Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan uur maxaa laga leeyahay ciyaaraha maanta dhacaya, min Liverpool, min Manchester City, Manchester United iyo Chelsea, iyo guud ahaan horyaalada kale. Clasico oo soo soconaya, inkaar ku dhacaysa Real Madrid iyo Barcelona ayaanu eegi doonaa. Kama marna sidoo kale warbixinada ku aadan ciyaarihii la ciyaaray iyo weliba wargeysyadu waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartooga. Macalimiintii shirkii jaraa'id ee ay qabteen ka hor ciyaaraha maanta ee Premier League dhacaya, Cristiano Ronaldo oo warcad u sheegay Ole Gunnar Solskjaer: "Anigu saan ma kaa qaadanaya Lerniho, anigu saan waxaan kaa qaadanaya maahan." Halka Guardiola uu u digay ciyaartooyga Raheem Sterling uu ku jiro ee ku cabaadaya layma ciyaarsiiyo Messiyow, markaas baan kaa leexanayaay. Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona. Asxaabtay, noo cimaamada subscribe noo saar, kuwa channelka cusub halka kugu jiray, share-tii laagta ku dirtaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Ar maanta waa maalinka maldaariye, ciyaaruhu aan kabtii karinta ka dhigno. Sabtii Axad waa la yaqaano, waa maalin ciyaareed, laakiin maanta duhurey ayay bilaabayaan nimanka Liverpool ah, oo guud ahaan maanta ciyaaro xiise badan ayaa ka dhici doona qaaradda Yurub runtiio. Watford iyo waxaa kamid noqon doona ciyaarta udhexeysa Liverpool, waana labada duhurnimo iyo barka. Si lamid a 5ta galabnimo waxaa loo gambar dhiganayaa Manchester United iyo Leicester City, iyo weliba Man City iyo Burnley inuu xilliga kaa ciyaari doona. Habeenkuna waxaa loo gambar dhigan doonaa Chelsea iyo Brentford. Ilmaha madaxa adag, ilmuhu madaxu adag bay la ciyaarayaan 7da fidnimo iyo barkoyna waa ciyaar kaloo aad u xiiso badan runtii. Intaa waa ciyaaraha waaweyn ee Ingiriiska laga ciyaarayo. Serie A-gu waxaa jiri doona caawa AC Milan iyo Verona 10ka habeenimo ruu dhiman, halka Inter iyo Lazio maqar adag ay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 7da fidnimo. Iyana kulan kalo weyn buu noqon doonaa runtii. Aw Jarmal waa la jarmalayn doonaa runtii, oo min Borussia iyo Mainz baa ciyaarayo. Caawa ciyaaro cimaamada ma jiraan, xilli todobaadkan bay baaqdeen ciyaaraha Real Madrid ay ciyaari lahayd, sidoo kalena Atletico Madrid ay ciyaari lahayd, oo keliya Barcelona baa ciyaari doonta maantana ma ahno, waa beri. Marka guud ahaan intaaba dhici doona ciyaaraha. Haddaan ku horeyno ciyaarta duhreyda loo gabardhiga doono Watford iyo Liverpool oo ciyaar adag noqon doonta, ayaa waxaa isha lagu hayaa Maxamed Salah in hadda uu gaari doono kulankii sideedaad isku xiga uu gool dhalinayo. Ya waxay noqon doontaa wayisi ciyaaraha Maxamed Salah in sideed ciyaar isku xigta uu gool ka dhaliyo ciyaaraha Premier League. Maxamed Camadiisa lama haysan karo, toddoba ciyaar isku xigta ayuu hadda gool soo dhalinayay. Hadduu markii sideedaad la yidhahdo gool kalaan keenay xiriira, cimaamadaas haysi ma lahan doonto, galabta waa lagu tuuri doonaa. Waxaanu noqon doonaa kulankan kii ugu horeeyey Premier League labadan u dhex marayo tan iyo February 2020-kii. Markaasna waad ogeydeen, waa markii Watford ay soo gabagabaysay 44 ciyaarood oo ay unbeaten ahayd Liverpool. Nimankii marida karida weeyaan, iyagoo dhahaya unbeaten aan ku qaadaynaa horyaal kambaloo waaye kanoo weeyaan, aa lasoo garaacay 44 ciyaarood. Waxaanay guuldaradaas ahayd guuldaradii ugu horeysay xilli ciyaareed ku qabsata kooxda Liverpool. Dhaxalkii Arsenal baana markaa badbaaday oo la lahayay arma kuwan sidii Arsenal kolba unbeaten ku qaadi rabaan. Dhaxalkooda baan habeenka badbaaday reer Arsenal oo marka Liverpool way garanayaan nimanka la ciyaarayo, waa nimankii maalin cad marada karida bay kuwa ka ahaayeen. Weliba Liverpool waxay khatar ku jirtaa in ciyaaruhu waxay guuldaro kasoo gaarto nimankan Hornetska loo yaqaano Watford markii ugu horeysay taariikhdooda. Weliba runtii Ismaaciil Sarr oo hadda kahor Liverpool ugu shubay baan hadda kacsano, afar gool buu dhaliyay toddobadii ciyaarood Premier League xilli ciyaareedka kan ninkan uu ciyaaray kooxda Watford. Weliba Liverpool laakiin waa iminka kooxda weli unbeaten ah Premier League xilli ciyaareedkan ee aanan laga badin. Toddobadii ciyaar ay ciyaareen afarna badiyay, saddexna jeerna barajo galay. Weliba Maxamed ninka la yiraahdo Sadio Mane ayaan hal gool u jira inuu hadduu maanta hal gool dhaliya wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii saddexaad Afrikaana oo isaguna 100 gool ka dhaliyay Premier League kadib Drogba iyo Maxamed Salah. Kolley marka waan arki doonaa ilmaha Watford iyo Liverpool waxay galabta kala hela, duureyda kala hela yaa. Halka sidoo kale ciyaarta ugu adag 5ta galabnimo Leicester City iyo Manchester United ay ciyaari doonaan runtii, oo iyadoo Red Devils laakiin la ogaa sanadkii lasoo dhaafay in kulamada ay kooxaha weynka la ciyaaraysay yaa aan guuldaro badan soo gaarin, iyaguna guulo badan baanu ku gaarin, laakiin way ku fiicnaayeen markay kulamada lixda sare ee caanka ama kooxaha lixda shanta sare sanadkii hore joogay, booska shanta sare joogay, sidii ula ciyaaraan way garanayeen, lakiin iyagu xataa guulo badan maanu gaarin. Ya hal jeer bay badiyeen xagay lasoo dhaafay markay kooxaha shanta hore ahaa, yani shanta ugu sareysay horyaalku dhamaysanayay, shanna bareejo bay la galeen, laba jeerna waa laga badiyay. Micnaha hal koox oo weyn ay hal bis hal kulan bay ka adkaadeen kooxaha weyn, inta kale dhan shan jeer bay bareejo galeen, laba jeerna waa laga badiyay. Micnuhu United kuma fiicneen sanadkii lasoo dhaafay kulamada waaweyn ya oo bareejahooda badnaa, guulahoodana way yaraayeen.
Marka Leicester City haddana marka kulankan wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horeeyey oo ay Man United la ciyaari doonto kooxaha sanadkii hore lasoo dhaafay ku dhamaystay shanta sare. Marka tijaabo adag bay galayaan runtii. Oo ogowna Leicester ayaa goor xilli ciyaareedkan 2001-dii garaacday kooxda tan ee maxaa la Man United, kuna garaacday Liga Cup iyo FA Cup-ka. Haddaba haddii Foxesku ay saddex ciyaar isku xigta garaacaan Man United tartamadoo dhan, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay muddo 120 sano kadib. Inkastoo laakiin Man United ay ku fiican tahay in keliya hal guuldaray kasoo gaartay 15-kii ciyaar Premier League ay aadeen guriga ka ee King Power ay ku ciyaareen nimanka Leicester, waana guuldaradii kasoo gaartay September 2014-tii, markaasoo Man United 5-3 lagu garaacay. Balse United waxay ku fiican tahay kulamada banaanka, gurigooda haba ku xumaadaan, laakiin banaanka cumad bay ku leeyihin. Iminka waa 29 ciyaarood Man United wax guuldar kumana soo gaarin kulamada banaanka, waa records. Guuldaradii ugu dambeysay Man United kusoo gaarta banaanka waxay timaaday ama awey kusoo gaarta guri aan kooda ahayn waxay ahayd January 2020-kii, markaasna Liverpool baa garaacday. Tani markaas 10 bareejo bay galeen, 19 jeer way adkaadeen. Marka iyagu banaanka aad bay ugu roon yihiin. Balse ogow, kooxda kubadda cagta ee Manchester United laacibkeeda Cristiano Ronaldo hadduu gool dhaliyo yaa galabta, waxa uu yacni goolka ugu dhigi doonaa in Leicester ay noqon doonto kooxdii 120aad ee uu gool kaga dhaliyo waayihiisa ciyaaraha. Hadda waa 120 masterna ma joojiye, waa nin khatar badan runtiyo, waa ninka xidiga bishii lasoo loo doortay bishii ugu fiicnaa Premier League, yani bishii lasoo dhaafay loo doortay, waana xidiga loo doortay xidiga bishii ugu fiican Manchester United bishii lasoo dhaafay. Ya Ronaldo meel uu joogaa xidiga bisha ninka la siin lahaa isagaaba ugu khatar badan meesha Man United. Marka waa ka kolley waraa jiri doona wiishka hayeero Red Red Devil aan aragnay galabta yaaqay galab galab ayna waalayaan magaarka, yani galab galab bay iyagu leeyihiin ku waalayaan, galab galabna waxa weeyaan indhahay taagtaagayaane kolba. Yaa warnimayo jibaalka horka gala habeen kasta haddaad Ronaldo haysto xataa kamar inaad xilli dambe badin karto, ya inaad Ronaldo haysto habeen kasta xilli dambe inaad baxsan kartaan ma jirto micnaha. War hawshiina goor hore gala, war yaa jibaalkan goor hore gala, saacad xuna gool raadinaysa micnaha. Ilma waa waqti hore ayaa gool la keensadaa ciday. Man City iyo Burnley waa ciyaarta shanta loogu yaqaano runtii, oo Man City kuwa markay ka hor yimaadayaan shan bay markasta ka dhaliyaan, laakiin galabtu la waayi kara waa laga yaabaa. Gundogan qudhiisu inuu soo laabtaa la filaya, laakiin wiilkii muxuu ahaa Ferran Torres ba 3 bilood ama 2 bilood bar garoonku ka maqnaan kara leeyahay. Mahrez ayaa ah maajiga ciyaartan, 7 gool ayuu dhaliyay shan ciyaar Premier League kaga hor yimaaday waayihiisa kooxda Man City kooxda kubadda cagta Burnley oo sanadkii lasoo dhaafay kuwa kan hat-trick buu ka dhaliyay runtii. Man City baana afartii ciyaar ugu dambeeyay kuwan ay la ciyaareen ka dhalaysay 5-5-5, waana ciyaaraha ka dhacay Etihad. Haddaba Pep Guardiola kooxdiisa ayaana ah weli kooxda xilli ciyaareedkan aan qaybta koowaad gool laga dhalin Premier League. Weliba ciyaaraha gurigoodu afar ciyaar isku xigta ayay goolol yacni ka ilaashanayaan shabaqooda runtiyo oo aanan gool laga dhalinayn. Haddaba haddii Fernandinho uu ciyaartan u ciyaaro, waxa uu Fernandinho sida ku gaari doona rikoorka ciyaartooga Willian oo 250 ciyaarood ciyaaray kubadda cagta Ingiriiska Premier League. Marka wuxuu noqon doonaa ninkan ciyaartoogii labaad ee 250 ciyaarood Premier League ciyaar ninkan noqon doonayo. Taasna waa taa. Chelsea vs Brentford waa ciyaarta ugu dambeysa habeenka. Ilmaha madax adag bayna la ciyaarayaan kuwa kan ee Blow ya ilmahaas iska jira, ilmahaas ilma ka weyn weeyaane. Haddaba laakiin Brentford manu garaacin kooxda Chelsea tan iyo ciyaartii ay kaga badiyeen isla Blue garoonkeeda Bridge 1939-kii, yacni tan iyo 39-kii manu dhicin in Brentford ay Blue garaacdo. Balse ogow, nimanka kale waa nimankii Arsenal soo garaacay, waana nimanka garaac bareejo la galay Liverpool. Ogona Brentford ayaa ka badisay Arsenal, sidoo kale garaacday West Ham, bareejo la gashay Crystal Palace. Taas ayaana ka dhigan yihiin kooxdii ugu horeysay ee weli unbeaten ah saddexdooda ciyaar ugu horeeya ee kulamada London derbiska. Laakiin bal Chelsea nimanka la yihahdo ayaa noqon kara kooxdii ugu horeysay ee guuleysta ah ciyaaraheeda toddobada ah. Waa todoba ciyaar isku xigta oo ciyaaraha London derbiska iyagoo banaan kusoo ciyaaraya kuwii ugu horreeyay adkaada bay noqonayaan haddii ay caawana adkaadaan. Balse Chelsea sanadkan laruro fiican bay leedahayo, maxaa yeelay kooxda Thomas Tuchel 12 ciyaaryahan kala duwan ayaa xilli ciyaareedkan Premier League gool ugu dhaliyay, taas oo ka badan koox kasta. Marba haddii ciyaaryahano kala duwan ay gool ku dhalayaan oo hal ciyaaryahan ku tiirsaneen, meel baad u soconaysa seasonka. Intaa waa ciyaaraha la ciyaarayo caawa iyo kulamada waaweyn Ingiriisku maanta jiri doon. Runtii xalay waxaan arkayay Mbappe iyo Hakimi ayaa mar kale dabaaldega sameeyey markii Mbappe xilli dambe xalay ciyaar 2-1 ay ku badiyaan PSG, xilli dambe penalty loo dhigo uu badiyey ama ay ku guuleysteen, ayuu dabaaldegooda sida kan uu ahaayo. Runtii Kylian nin caadi ma aha, habeenay Neymar iyo Messi maqnaayeen ayuu isagu gool dhaliyay, midna uu caawiyay, runtii PSG uu badbaadiyey. Isla PSG sii dheeraysanaysa hogaanka ciyaaraha Faransiiska. Khamiistii Messi waxa uu mataqaanaa u dabaaldegayay garaacidda kooxda xulka Peru ciyaartii ka dhicisay Buenos Aires. Still xalayse durba waxa lagu arkay isagoo ka dhex daawanaya Paris ciyaartii PSG Angers u dhexaysay. Runtii waa kaa odaygii canugiisa xalayna durba intuu joogay, macnaha hor hoduu kasoo duulay ya.
Marka waa kayo PSG xal xilli dambe adkaatay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaaraha haddaan wararka aadna, maantana 4 sano ka hor bay maanta ku beegan tahay markii Kaka Ricardo Izecson uu ciyaaruhu ka fariistay runtii, oo waa maalin kuu ilmeeyay runtii. Leti Kaka ya Kaka Cadde tilaaba dheerena wuu ahaayo ya halkaabuu waj orod isdhigi jiray beriguu ciyaartoogii Argentina ka wada orday, maad aragtay ya berigii intuu Manchester dhex dhaafay oo madax isku geliyay iyagoo dhan Evra iyo Hens, halkaana gool ku dhigay. Maqaar buu soo ciyaaray Kaka iyo waa Ronaldo Messi hortood abno lagu shuqulaynaya ninkan iska tuura cimaamada taa waa reer Milan wiilka kaane ya markay Ronaldo iyo yani mataqaana iyo Messigaad maanta arkaysa adduunku waalaya hortood Ballon d'Or Ricardo Izecson Leiti Kaka. Waayahay, cayaaraha sidoo kale markaa 4 sano ka hor fariisigii odagu bay ku beegneed runtii, aad buuna yani u qirooday runtii. Roberto Martinez baa isna diiday hadalka Wenger uu soo jeedinaya ama talada Wenger ku aadan in ciyaaraha FIFA World Cupka loo yaqaano la ciyaaro 2 sano kasta mar. Wuxuu leeyahay waxaas wax macquul maahan, inkastuu leeyahay ay mataqaana fiicanta World Cup in lagu guuleystaa, laakiin ciyaaryahan uu ku guuleysto labo, saddex, afar World Cup, yani World Cup wax basid maahan. Afar, shan ciyaaryahan uu yirahdo lix World Cup aan haystaa ama shan World Cup, wax macquul maahan. Waa in 4 sano mar kasta la suga ayaa fiican buu leeyahay. Naga daay uu leeyahay howl beyleyd howshii Pele iyo Maradona waagoodii naga daay uu leeyahay. Waxa kahay 18 sano jir Pedri ayaa noqday ciyaaryahanka kaliya xilli ciyaareedkan rikoorkan u gaaray. Waa ciyaaryahanka kaliya ee loo magacaabay jaisada Ballon d'Or, sidoo kale lagu daray Trofeo Kopa oo ah daayarka tartamaya, sidoo kale lagu daray abaalmarinta Golden Boy Award. Marka ninka kan waa 18 sano jirko, saddexda abaalmarin waa ninkaas ku mutaysanaya runtii, oo waa waxa uu ninkaas sida ku noqdo waa ciyaaryahanka kaliya ee saddexda abaalmarin u wada tartama. Ole Gunnar Solskjaer ayaa sheegay Jesse Lingard in heshiis laga siixi doono, oo weli Man United waxay ninkan isku dayeen inay celiyaan, inkastoo ninkan uu rabo inuu ku biro koox uu boos joogto ka helayo si uu booskiisa xulka qaranka England World Cup u xaqiijistaa. Marka Barcelona iyo kooxo kale ayaa doondoonaya baa leeyahay ninka runtii, balse tababaruhu rajo fiican buu ninkan ku qabaa. Halka Rashford la sheegay in kulankiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedka uu ciyaari kara maanta markay Man United la ciyaari doonto kooxda Leicester City. Ninkan uu dhaawac garabka ku maqnaay runtii, oo laakiin soo laabashadiisa Ole Gunnar Solskjaer madaxa kasii xanuujin doontaa, maxaa yeelay kuwii joogay qaati loo kala safilaayahay. Ya kan hadduu yimaado wareer buu madaxa calanku sii gelinayaa, idinkaa laacibiin fara badan soo aruursadaye oo dulqaata. Marka Rash waan arki doonaa wuxuu la yimaado. Waree Rashow, ha Ronaldayn, ninkii Ronaldi dhabtaaba kooxda yimaaday joog, iska daa waxa ka isagu Ronaldo mugtahay intuu Ronaldo iska dhigay oo dunya dhamaynayay, balse Ronaldaha dhabtaa jooga meesha iska jir. Baryahana boosaskii baa la isku dagaalayaayo. Waa ka midda kale, jamaahiirta Newcastle toddobaad fiican bay u tahay, oo waxay noqon doontaa markii ugu horeysay inay ciyaaraan ciyaaraha Premier League iyadoo ay gacantii Mike Ashley ka baxeen 14 sano kadib, oo ninkan kooxda uu maamulayay kadib ka baxay. Waxay hadda ku dabaaldegayaan in niman carbeed oo dhaqaale haysta ay kooxda la wareegeen, kooxdan lasoo dhisi doono. Iyadoo saas ay tahay ayaa haddana waxaa jiri doona taageerayaal kasoo horjeeda Newcastle inuu la wareegay Sheekh Maxamed bin Salman iyo reer Sacuudi Carabiya. Waa in ka badan 1000 taageerayaal ayaa la tilmaami doonaa baa laleeyahay inay mudaaharaad ka dhex samayn doonaan gudaha garoonka, waxaana garoonka lasoo dhejin doonaa boor ka dhana nimanka Sacuudiyaanka ee kooxda la wareegay, oo waxay ku boorkaas kusoo muujin doonaan sawirka journalistihii Jamaal Khashoggi, kaa oo dilkiisa la tilmaamayo inuu ka dambeeyey Sheekh Maxamed bin Salman, ninka hadda iibsaday kooxda Newcastle. Weliba xaaska ninka kan ayaa maalid waxay lahayd: ma waxaad ka iibinaysaan yani kooxda kubadda cagta ciyaarta, ma ninka aniga asayda ii saaray ee ninkayga iga dili bay lahayd maalin weyd. Marka looma wax badan bay Amnesty International xataa runtii iyana runtii aad bay arrinkaa uga soo horjeesteen, oo maalin weyd midaa way muujiyeen. Gabadhan xataa dhowr mar bay dooday, laakiin doodeeda ugu dambeyntii niman calcaga haysta weeyaane, ugu dambeyntii kooxdii waa laga iibiyey. Laakiin jamaahiirta kooxda ayaa muujin doona inay kasoo horjeedaan shiiqa ninkaa dilay. Marka waxay muujin doonaan boorar looga soo horjeedo ninka kaa, halka qaarkood ba aad ugu faraxsan ninka inuu kooxda la wareego. Midda kale, laba Tottenham oo ay la ciyaarayaan laba ciyaaryahan oon magacooda la sheegin baa COVID-19 kaga dhacay waka. Halka Thomas Tuchel, tababaraha kooxda Chelsea, toddobaadkan madaxa uu xanuunayo qaabka wax u kala xuloon lahaa markuu la ciyaarayo caawa kooxda Brentford, ayaa waxaa la tilmaamaya afar ciyaaryahan inay seegi doonaan ciyaartan. Ka tababaraha waxaana ku jira Antonio Rudiger. Thomas Tuchel marka runtii Rudiger baa ciyaarta caawa ka maqnaanaya runtii, oo dhaawac kusoo gaaray ciyaartii Jarmalka. Sidoo kale Thiago Silva ciyaarta uu ka maqnaanayayo oo ma ciyaari karo, waa ninkii Jimcaha ciyaaray, kaasna wuu segayaa. Laba ciyaaryahan ma tahay. Christian Pulisic qudhiisu waa dhaawac buu leeyahay, Ziyechna shaki baa ku jira uu leeyahay, laakiin Lukaku inuu ciyaari uu cadeeyay, balse no Rudiger oo no Thiago Silva. Ilmihii Brentford aada ogeyd ee abkeey Arsenal dilayay, Liverpoolna weerarinayay, Waraa jiri doono marka arrimaha Chelsea meel loo marmarayaaba, laakiin Lukaku waa ready buu leeyahay, kaasuu isagu xataa baryahan shabaq aan laga hayn. Midda kale, Thomas Tuchel ayaanan buuq ka keenin arrinka Anthony Taylor. Taylor waa ninkii red cardka siiyay Reece James ciyaartii Liverpool oo ay jamaahiirta Chelsea wacad ku yacni ay ku doodeen, warkan u ciyaaryahan dhan yaan noo garsoorin, hana laga wareejiyo bay yidhahdeen ninkan runtii ciyaaryahan ha laga joojiyo. Waa ninka Chelsea markuu garsooraya ciyaaraheeda Chelsea balaayo ay ku dhacdo. Xataa marka la fiiriyo record sagaalka ciyaarood ee ninkan uu Chelsea ciyaaraheeda garsooray, Chelsea kulamo badan baa laga badiyey, kulamo yar bayna adkaatay. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa sheegay inuu garsooruhu yacni ku kalsooni qabo Anthony Taylor, maadaama inkastoo jamaahiirta Blue ay kasoo horjeedaan. Wuxuu leeyahay garsoor waa garsoore, buuqna kama keenayo uu lamida taa. Midda kale umisun ciyaara waxaa kamid ah kolley Jurgen maanta maalinta welwelkiisa weeyaan baa leeyahay Jurgen Klopp. Maanta Watford waad yareysanaysaan, laakiin Watford waa nimankii hadda kahor idin garaacay. Ya waliba waxaa loo sii dhibay tababarihii hadda kahor Leicester horyaalka la qaaday ee Claudio Ranieri. Marka maanta xaalka ma samo, duur oo iska kulul badnaa kulalyaalaha idin daari doonaa, mucaaradna iska gambardhigan doonaan maanto. Marka kolley Jurgen walwalkiisa bay tahay ule runtii. Waa nimankii invincible-ka horyaalka ku qaadi rabeen, unbeaten-ka nimankii kuwan uu jibiyey bay kuwa kan u ahaayeen. Ya marka Ranieri baana ciyaartan imaan doona. Marka waa Liverpool waa loo baqaya baa leeyahay. Ya markay ka hor imaanayaan Troy Deeney iyo Ismaaciil Sarr ayaana ahaa raggii Liverpool mataqaanaa Jurgen Klopp kooxdiisa ku garaacay saddexda gool, halka Ranieri uu ka codsanayo Ismaaciil Sarr inuu bandhigiisa ugu fiicani maanta la yimaado. Ismaaciil Sarr ayaana ahaa ninkii Liverpool goolkii guusha ka dhaliyay ee ka yaabsaday. Waa ninka iminku afar gool dhaliyay toddoba ciyaarood xilli ciyaareedkan uu ciyaaray. Ismaaciilow bandhigaaga hagaaji buu leeyahay. Ismaaciilow kuwan adigaa lagu dhalay uu leeyahay inaad meel saarto. Alla Ismaaciil hadda kor kuwan ku dhigayaa. Payet ayaa isna ka yaaban sababta Arsenal ayna fursad u siinayn wiilka lagu magacaabo William Saliba ee hadda ay wada joogaan kooxda kubadda cagta ee Marseille. Payet wuxuu leeyahay ma rumaysan karo in ciyaaryahanka noocan oo kale aanan boos unu ka helin kooxda Gunners. 2009kiiba kooxda Arsenal ninka la soo wareegeen, laakiin weli kooxda kuwaad fursad lagamaanu siin. Ma fahmi karo uu leeyahay sababtan uu ninka kan Arsenal ugu ciyaarin Saliba. Marka Arteta waxa uu sugayaa dalab kaga yimaado xagga dambe kooxda ugu ciyaaro. Midda kale, Pep Guardiola ayaa sheegay oo u digay ciyaartooyga Man City ee qaylinaya sida Raheem Sterling ee maalin uu diiri waan ka tagayaa kooxda haddaan boos ka helayn oo Yurub dibadda baan aadaya yiri. Ya walina shalay uu ka hadlay Pep Guardiola, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in hal ciyaaryahan oo Man City ka tirsan aanu booskiisa garansiiyo u ahayn, ya ama hal qayliyo ama hal jaqjaqleeyo ani keed mari hala yiraahdo. War hal ciyaaryahan oo jiro kooxdan oo ka jiro ka tirsan buu leeyahay oo garansiyo booskiisa ma jiro leeyahay. Waa in ciyaartooy kasta wuxuu yaqaano garoonku muujiyaa. Raxiim inuu garoon ku hadlaa, ani bar war war dhamar aniga. Raxiim waad garoon ku hadashaa, Mahrez waad garoon ku hadashaa, Foden waad garoon ku hadashaa, Bernardo waad sida samaysaa. Wuxuu leeyahay cid kastoo Man City ka tirsan waa inay garoonka ku hadashaa, yacni waxay yihiin ku muujiyaan. Ya marka aniga buuqa malaysafaay iyo malay ciyaarsiinay iyo guriga mar buu leeyahay, micnaa qof walba inuu garoon ku dhex hadlaa. Waxaan tusaale usoo qaatay Lionel Messi. Isagu Messi waa laga guwaayay, Messi uu jeclaan jiray weligiiba, waa wiil kusoo shaqaystay adduunkan, kusoo qabsaday labada Champions League maanta haysto odagu ku haystaa. Ya la'aantiis kadib isagu wax maba qaadin Champions League la'aanna. Waxaan la fahansan inuu isagu yahay macalinkan Champions League ku guuleysan karin bilaa Messi. Waxaanu Pep Guardiola uu yiri mataqaanaa, anigu waxaan hore usoo haysan jiray ciyaaryahan mar kasta dhalay saddex gool, kaasoo mar kastana ciyaari jiray. Marka waa inaad sidaa kale noqota uu leeyahay. Haddaa maalin saddex gool laliis, yani maxaan kuu fariisina uu leeyahay. Macnaha macnuu Messi uu kala jeeday minka waxaan haysan jiray nin saddex gool mar kasta dhal, ciyaar walba dhalinaya, hadda ninkaas mar kasta garoonka ku jiri jiray. Marka dad kaasoo kale noqotaan buu nima bixinayo, waa inaad Messiyowdaan buu leeyahay. Ciyaartooyga Man City waa inuu nin kastana wuxuu yahay garoon ku caddeeyaa. Midda kale, ciyaartooyga Premier League ee hadda soo laabtay safarka America ku maqnaa ayaa xeerar cusub uu qabanayaa. Waxaana xeerarka cusub ee qabanaya kamid ah inaanu saaxiibada isku kooxda yihiin fanaanada ay kala bedelin karin, ya inay mataqaanaa taageerayaasha dhex geli karin, in mataqaanaa ayan sidoo kale mataqaanaa cuntada wada qaybsan karin. Waana ciyaartooyga ka imaanaya ee Brazil iyo Colombia, meelahaas oo COVID-19 aad ugu badan yahay ayuu Ingiriiska xeer ka keenay runtii, oo xataa wuxuu sheegay waa in ciyaartooyga meelahaas ka yimaada waa inay keligood cuntada cunaan, dadkaysan dhexgelin, taageerayaasha dhexgelin, ciyaartooyga ka fogaadaan, maalin kastana si joogto ah loo ogaado loo yani mataqaana inay COVID-ka qabaan inaanu qabin, maadaama meeshuu ka baxay karantiilkii ciyaartooygu, maadaama ay kusoo laabanayaan kooxdooda islama dabaaldegi kartaan baa leeyahay. Haddaad hotelku joogaysaanna waa inaadan wax wada qaybsan, wax kala bedelan baa leeyahay runtii. Taa waa taa. Halka Cristiano Ronaldo uu sheegay baa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer inuu u baahay maalin kasta inuu ciyaaro. Ole baa layidhi anigu maalin kasta inaan ciyaaro baan rabaa micnaha. Cristiano Ronaldo ayaa aad u carooday maalin in kaadka la geliyay runtii.
Waxaan Ronaldo uu si hadda warar hoose la helaya ay sheegayaan Ronaldo inuu ku yiri Solskjaer, anigu fit baan u ahay inaan maalin kasta ciyaaro ciyaaraha Premier League, ya maalin kasta inaan ciyaaro ayaan rabaa baa layiri, ayuu ninka kan yiri. Kadib mataqaanaa ciyaarta Everton oo ninkan uu bedel uu ka yimaaday Ronaldo, marka waxa uu aad ugu niijabaa leeyahay keedkii ugu dambeeyay uu ninkan u dhigay Ronaldo ayaana mataqaanaa uu Ole ku andacooday in ciyaartii Villarreal Ronaldo ku daalay, taas darteedna uu keed geliyay maalintii ugu dambeysay. Balse warar hoose la helay ayaa sheegaya Cristiano Ronaldo inuu ku yiri Solskjaer, i dhegeyso Solskjaerow, ya anigu maalinka aan fit ahayn anaa kuu sheegayo oo aan ku dhaho dhaawacanahay, anaa ku dhahayo taas fit umi, anaa ku dhahayo ciyaaraha, laakiin waxaan kuu sheegayaa an inaan rabo maalin kasta inaan ciyaaro horyaalka Ingiriiska. Warkaas war cad waa. Aniga maalintaan dhaawacanahay amaan fiicnayn waxaan ku leeyahay ma ciyaari kari, laakiin waa inaan maalin kasta inaan ciyaaraha u leeyahay niyahow. Midda kale wuxuu ku yidhi baa leeyahay inuu halkan u yimaado inuu koob ku guuleysto, waana xilliga ay Man United u baahan tahay uu leeyahay, ciyaartoygeeda ugu muhiimsan buu leeyahay ciyaaraha ka shuqulays Ronaldo. Marka Ole waa loo digay. Ole qudhiis isagoo ka jawaabay arrinka ka waxa uu yidhi Solskjaer dad badan baa ku cambaaray ninkan, seebaad Ronaldo kayd ku guli kartaa? Wuxuu leeyahay mataqaanaa aniga idinka jecel maalin kasta Ronaldo inuu garoonka ugu dhex jiro uu i ciyaaro, laakiin suurtagal maahan buu leeyahay. Ciyaartoygu wuxuu u baahan yahay in waqtiga loo yareeyo. Waan hubaa buu leeyahay Fergusonka qudhiisa inaanu maalin kasta hal saf isku mid aanu safi jirin, mararka qaar risk ayuu qaadan jiray oo Giggs iyo Rooney iyo Beckham ayuuna ciyaarsiin jirin. Wuxuu leeyahay waa ciyaartoy ugu fiican u haysana, markaa mararka qaar way shaqayn jirtay, waa badin jirnay, mararka qaarna ma badin jirnay, ma badin jirin. Marka Ferguson waxaan uu yaqaanaye hawsha faraha iga qaada camal waa micnaha. Marka wallahi Ole waa kacsan yahay halka, laakiin maanta Man United madax xanuun uu haysto maadaama Maguire iyo Varane ay maqnaanayaan. Waxaa la safi doonaa Man United ragga Bailly iyo Lindelof baa la safaya. Ogowna labadan ciyaartooy saddexdii ciyaar ugu dambeeyay wada ciyaareen oo is wada jir wada ciyaareen, Man United waa laga badiyay. Haddii Jones uu ciyaarana waaba ninka 20 bilood banooni aan ciyaarin, waraag waa kasii darnaan doontaa. Markaa halka Ligue 1-ka tababarayaashooda iyanu ay horyaalka Faransiiska ay leeyihiin sanadkan Benzema in la siiya Ballon d'Or-ku, waxaanay doonayeen inuu noqdo ninkan Faranjimaankii ugu horeeyay ee abaalmarinta ku guuleystay tan iyo Zidane 1998-dii. Macallimiinta kuwa Nice iyo kuwa kale ee maxaa ridayay Angers ayaa qaba in ninkaas kan sanadkan u qalmo jaa'isada kan Ballon d'Or, xilli Evra uu sheegay inuu shalay inuu mataqaana ku caajisay oo uu ku jirinayo in maalin kasta uu arko Ballon d'Or la siinayo Messi. War wuxuu yidhi waa ku caajisnay in sanad kasta Ballon d'Or aad siisaan Messi, war sanadkan xaq uma lahu leeyahay ninkaas, wuxuu qabsadayna ma laha. Wallahi saaxiibkiisa Cristiano Ronaldo ah. Halka 8 maalmood ay ka harsan tahay in la bixiyo, yani maxaa la in la ciyaaro kulanka weyn ee Clasico, waxaana ka dhiman kaliya 8 maalmood in labada kooxood ay madaxa isdaraan. Xilli hadda la sheegayo inuu ciyaarta Clasico soo gaari karo, xataa kulanka Shakhtar inuu ciyaari karo baa loo malaynayaa. Ninka kale siduu Madrid u yimaaday hal mar Clasico maanu ciyaarin, ka war inkaarta haysta, ka war ninka runtii. Waxaa la tilmaamayaa xilli ciyaareedkan Real Madrid iyo Barcelona in dhibaatooyin difaaca uu aad ay u haysta labada kooxood. Weliba Koeman iyo Ancelotti bisha October waxay u tahay bil inkaareed. Barcelona sagaalaad bay iminku joogtaa, Real Madridna waxay iminka awood leedahay inay badiso ciyaaraheedii ugu dambeeyey, maanu adkaan saddexdii ciyaar ugu dambeeyey. Hadda labada kooxoodna Clasico baa kusoo dhawow, xaalkoodana waa sida kaayo 2-0 hadday isla ciyaaraan way isku daalayaan. Laba fulay oo berigii yaraannimada xasuuso, laba fulay marka isku booteynay maanta dhan kana carow, yacni intuu aabihiisu sawira wuxuu leeyahay wir waa kaas tirtir, waa kaas waa tirtiraa, haye adiba kiiga tirtir, waa tirtiraa, maantana waa is haysanaya micnaha adina saan yeelno in dad meesha soo maraan kala celiyaan rabaan. Waa laba fulay, waxaa iskama qaadayaan, saas bay u muuqanayaan. Halka Real Madrid la sheegay inay gashay si serious ah arrinka Federico Chiesa oo 86 milyan ku qiimaysan, balse kooxda Talyaanigu ma doonaysaa leeyahay inay lumiso hantideeda ah Chiesa oo ah wiil aan inaban caadihin. Xitaa Newcastle ayaa doonaysa wiilka 3 sano jirka ee Italyaanka. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.